Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo xalay ka dhacay aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Howlgalka oo ay qaadeen ciidamada macawisleyda ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhig ku yaala tuulada Biicadde ee hoos tagta deegaanka Ceel la helay ee gobolkaasi. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab uuna u dhacay sidii loo qorsheeyey. Ciidanka xaqudirarka deegaanka ayaa caawa weerar ku qaaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Biyo Cadde ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi kusii daray in xubnaha la weeraray ay ka tirsanaayeen jabhad loo diyaarinayay inay weerar ka geystaan aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira khasaare culus oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ah, balse dowladda ma shaacin inta uu gaarsiisan yahay. Deegaanka dagaalku ka dhacay ayaa waxaa deganaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo diyaarinayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Khasaare ayaa jira oo loo geystay kooxda ayaa mar kale lagu yidhi. Waxaa kale oo lasii raaciyey geesiyaasha xaq u dirirka ayaa ka dhiidhiyey hagardaamada kooxda oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato ku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa duleedka deegaanka Ceel la helay oo ah halka ay isku fara saareen ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dadka deegaanka ah ee ka howlgala maamul goboleedka Galmudug. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ah, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo sidoo kale daraawiishta maamul goboleedka Galmudug. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo sabscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo sheergareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.